Maayir ku-xigeenka caasimadda Gabiley waxaana maruu maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Gabiley waxa uu sheegay inuu mar labaad u tartamayo jagada musharaxnimada xildhibaanada golaha deegaanka ah ee degmada Gabiley ee doorashada soo socota. Cabdi Yuusuf Daahir Goolle ayaa ku-xigeenka ah golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee xilligan waxqabadkoodu ka muuqda gudaha caasimadda iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Gabiley. Cabdi Yuusuf Daahir ayaa ku sababeeyey shaacintiisani markii uu arkay dhambaalada iyo fariimaha ka imanaya bulshada, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka, taasi oo ahayd inuu mar labaad isku soo sharaxo golaha deegaanka ee caasimada Gabiley. Waxaana uu sheegay maayir ku-xigeenku inuu aqbalay codsiga bulshada, waxaana uu yidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay bisha koowaad 31-keega 2020-ka, maalintuna tahay maalin Axada, waxaan halkan ka iclaaminayaa hadafkii siyaasiga ahaa een runtii guuxii siyaasigaan hore u sheegay oo maanta gaadhay in runtii xilligiisii taagan. Dalku sida laga warqabo wuxuu gelayaa doorashooyin, waxaana la dooranayaa golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan. Qof kasta oo siyaasiya iyo qof kasta oo muwaadinina xaq waxa uu leeyahay in la doorto ama wax doorto, waa qodob dastuuriya. Dalkeennuna wuxuu galay nidaamka xisbiyada badan iyo nidaamka doorashooyinka. Ummadda Somaliland, qofku meel kasta ha jooge, waxaa hadda soo dhow xilligii masiirkan ummaddan runtii la kala dooran lahaa. Anugu markii hore hankaygu sidaan dad badan aanu wada shaqayn iyo wada shaqayn dhow leenahay iyo runtii arrimo siyaasadeedba, hankaygu wuxuu kolkii hore inaan isku sharxo golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee warkaan eegay, dhinacyo badan wax ka eegay, markii aan ku qancay inaan sharci dejin tago iyo inaan joogo sharci dejinta deegaanka ee fulintana leh, waxaan go'aansaday inaan runtii ay noqoto rugcadaagii soo rogaal celi. Waxaan ku qancay inaan isku soo taago mar labaad murashaxnimada golaha deegaanka Gabiley, insha Allah. Markaan eegay codsi badan oo nooga yimid bulshada, odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada, waxaan go'aansaday aan aqbalo iskuna soo taago murashaxnimada golaha deegaanka Gabiley mar labaad. Golaha deegaanku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore ma marayo ilaa golayaasha deegaanka runtii la horemariyo. Adduunkaynu aragnay wuxuu hore ugu maray oo hore uu ku gaadhay nimanka aynu hiigsanayno ee meelaha badan gaadhay. Wuxuu horumar ay ku gaadheen, waxay horumariyeen golayaasheeda deegaanka, waxay horumariyeen dowladahooga hoose. Golaha deegaanku wuxuu leeyahay saddex awoodood oo qarsoonayna dadku aqoonin. Kol wuxuu leeyahay waa sharci dejin, marna waa cashuur qaade, marna waa fuliye. Saddexdaa awoodood ayuu golaha deegaanku leeyahay. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay, anigoo ku kalsoon, anigoo ku qanacsan dadkayga iyo dalkayga iyo degmooyinka gobolka iyo guuda iyo magaalo madaxda gobolkaba, anigoo ku kalsoon, kalsooni buuxdaana ku qaba, insha Allah Ilaah waxaan ka baryayaa in mar labaad iskugu keen keena, insha Allah, innaka oo idiin shaqaynayna oo runtii adeeginayna. Waxaana loo shaqaynayaa waa dadweynaha, waxaa loo shaqaynayaa waa dalka, waxaa loo shaqaynayaa waa qaranka. Dhammaanteen iyadoonu hareeraha ka joogsanayno, waxaan si cod dheer ah oon gabasho lahaynu sheegayaa inaan mar labaad u taaganahay jagada murashaxa golaha deegaanka Gabiley. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay oday beesha Cabdullah Bokor oo taageeray musharaxnimada maayir ku-xigeenka degmada Gabiley inuu mar labaad u tartamo jagada golaha deegaanka ee caasimadda, waxaana uu yidhi:
Aniga oo ku hadlaya magaca beesha labaad gobolka Gabiley, waxaan leeyahay taageeraynaa Cabdi Yuusuf Daahir oo mar labaad isku soo sharaxaya golaha deegaanka. Dadka ninka isagu isa sheega maaha, waa ninka dadku sheego. Waxay qabteen waa la arkayaa. Mar labaad bay xaq u leeyihiin inay isa soo sharaxaan, annaguna taageerayaashooda iyaanu nahay.
Waayaala Xaji, telefishinka qaranka.